Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaaliga Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan dardargelinta iyo horumarinta howlaha hortibinta leh ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey dadaalkooda, isagoona sidoo kalena ku booriyey laba jibaarka howlaha baaxadda leh ee horyaala ka qaran ahaan iyo dowlad goboleed ahaanba, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hogaamiye Firdhiye. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo kula yeeshay madaxda sarsare ee dalka iyo mas-uuliyiin kasoo kala jeeda deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanadan ayaa ahaa kuwii laga soo doortay deegaan door. Xildhibaanadan ayaa kusoo baxay deegaan doorashadii Puntland, iyagoona dhankaasi ku matalayay, maadaama doorashadii hore SSC Khaatumo xildhibaano toos u matalaya aysan kasoo bixin, ayna raaceen deegaan doorashada Puntland iyo Somaliland xildhibaano kasoo kala jeeda ee isla ka tirsan Khaatumo. Hase yeeshee xildhibaanadan uu kulanka la yeeshay ayaa ah kuwii kasoo baxay dhanka Puntland.